1968 marka ay Jariiban degmanimo la siiyey, qaab noocee Jariiban degmanimada ku qaadatay?
Waxay ku qaadatay baaxadda dhulka ay ku fadhido iyo populationka iyo dhaqaalaha markaas ka soo baxayay oo xagga canshuuraadka iyo degmooyinka hababka loo eego. Waxaa weeye, kow, horta inay horta isku filan tahay meeshaasu, ay leedahay dhaqaale isku filaansho ay leedahay. Kow, population ahaan waa inay leedahay dad badan. Saddex, waa inay leedahay yani tuulooyin yeelan karto oo istiraatiiji ahaan dhul ay haysato, dhul ay macnaha ku noqon karto degmo iyo dhaqaale ay degmo ku noqon karto.
Gudoomiyihii ugu horreysay degmada Jariiban yaa loo magacaabo marka?
Guddoomiyihii ugu horreeyey oo halkan loo magacaabay, horta dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladihii ka horreeyeyba, 80-kii wixii ka horreeyey waxaa jiray waxa la yidhaahdo commissioner ama guddoomiye degmo. Meyer in la magacaabo 80-kii baa u horreysay. Marka markii u horreysay 68-dii markay qaadatay oo guryahan la dhisay oo guddoomiyaha gurigiisi uu ka mid ahaa oo halkan ku yaalla, gurigan hadda burbursan, wuxuu ahaa nin deegaankan u dhashay oo dhalasho ahaan Cumar Maxamuuda, haddii hoos looga sii degana ah Maxamed Cumar buu ahaa. Magaciisa hadda ma xusuusto. Xilligaas commissioner buu ahaa, meyer ma lahayn ama duq magaalo ma jirin. Rag badan baa isbedelay kabacdi dowladdii kacaanka. Hadda waxay dhalatay 69-kii. 69-kii markaa rag badan baa loo soo bedbedeli jiray oo ah guddoomiyeyaal degmo ee aan ahayn guddoomiye degmo. Waxaa weeye waa ninka dowladda u qaabilsan siyaasadda, meeyarkuna waa ninka degaanka u qaabilsan shacabka iyo degmada. Ha, matalaada shacabku matalaa, nina dowladdu matala, nina shacabku matalaa. Marka ninkaasaa jira ilaa 80-kii ilaa 68-dii, oo rag badan oo aan la tirin karin baana isku bedelay lixdan iyo marka markii lasoo gaaray 80-kii baa waxaa la siiyey meeyar. Meeyarkuna doorasho rasmiga kuma imaanayna, dowlad kacaan oo kalig taliyaabay ahayd, yani si maaragtay gacan ku garoorsiya ayaa loo magacaabay. Axmed Aadan Dheer nin la yidhahda 80-kii loo magacaabay meeshaan. 85-kiina isagaa kusoo noqday. Isaga ayaa joogay tan iyo 90-kii intay dowladdu ka dhacaysay, 91-dii intay dowladdu ka dhacaysay isagaa joogay labadaa xilli oo ah 80-kii ilaa 91-dii. 2010-kii bishii sideedaad baa halkan guddoomiye la iiga doorto. Guddoomiyenimadaasuna ma ay ahayn midaan anigu isu sharaxay iyo mid anigu dalbaday midna. 7 jeer baa la ii yimid, waxaa la yidhi waxaan garanay meesha inaad guddoomiye ka noqoto. Xaalad adag baana markaa jirtay oo burcad baa degmada aad ugu cayaaraysay. Marka burcaddana inta badan dadkii maamulka joogay iyo dadkii shacabka ahaa waa lagu milmay. Dhaqaalo badan baa jiray oo xagga badda ka imaanayey oo burcaddaasu ay gacanta ku haysay. Marka dadkii meeshaan u dhashay, anoo Gaalkacyo joogaa la iigu yimid. Doorashadaas ayago ay markaa ay raadinayeen oo inaan meeshaan guddoomiye ka noqdana, ujeedka ugu weyn wuxuu ahaa inaana ku milmayn burcad.
Qof xalaal ah.
Haa, marka burcadda qofkii aan ku milmayna haddee waxbuu ka qaban karay, laakiin qofkii ku milmaya waxa weeye dhaqaalihiisu dhinaciisa
ka ceyrsanaya,
ka dabaalanayay. Marka sidaas baa qorshaha anugu aan ku yimid ahaa. 7 jeer baan u malaynaya baa la ii yimid. Xataa waa halkaan markaa imid waan diiday, waa ka tegey. Hawdka baadiyahaasaan galay, fartiin baa la ii soo diray, rag baa la ii soo diray. Calaa kulli xaal waan imid. Markii dambe waxaan is iri waddanka dadka iyo dalku xaq bay kugu leeyihiin. Marka kolley haddii hadda xun baa lagu bidaye
Bixi dadkaaga.
Haa, sidaas anuu ku imid. Horta doorasho aan isu sharaxay iyo midaan tartan u galay iyo midna ma jirin, cid ila tartantayna ma jirin. Sidaasaan ku imid. Marka waxaan weydiiyey maxaa igu dooranaysoona, waxaa la yidhi kow, inaadan burcadda ku milmayn baan filaynaa, waxa degmadu leedahay ama dadku leeyahayna waxaan filaynaa inay kaa nabadgelayaan. Saddex, xafiiska adigu haddii xafiiska inaa ka adag tahay oo aqoon ahaan aad ka adag tahay, waxay yidhahdaan waa kugu doorannay. Waxaan kaloo kugu doorannay inaadan cadaalad darro samaynayno, aadan qabiil iyo maaragtay qof iska kaa wadan karin. Waxyaalahan maxaa igu doorateen? Intaasaan kugu naqaan baa leeyahay, intaasaan kugu dooran.
Maxaa deegaanka ka qabatay?
Waa su-aal muhiima. Su-aashaasna aad baan ugu faraxsanaa inay weydiisay.
Marka koowaad horta aniga ujeeddada waa kuu sheegay, burcadii bay ahayd oo burcadii waa ka sifaynay 2012kii baanu ka sifaynay degmada Jariiban, waana taariikh qoran. $160,000 baa aniga laigu siiyey, birmiye ahaan baa laigu siiyey sifayntaas iyo la dagaalanka burcadbadeed. Isla markaasna anigu jeebka ma gashanay. Markii aniga laysiiyey oo la yidhi abaalmarin baa lagu siiyey, 5 kilomitir oo jid ah baan ku samaynay, $1 anigu kama qaadan. Taas waa taas. Tan kale, waxyaalihii aan qabanay waxyaalaha hadda lasoo koobi kara ma ah. Dalka iyo adduunka oo dhanba hadda xilligaas iyo haddana isla mid ma aha. Xilligaas xilli wuxuu ahaa dhaqaale jiray, dhaqaalo badan baana soo galay. Waxyaalahaan qabanay kow waxaa kaa horta marka koowaad waxa aad xukumaysid iyo meeshaa xukumaysid waa inaad profile ahaan u haysid. Profile waxa la yidhahdaan u samaynay degmada, xataa dhulka ay ku fadhido iyo magaalooyinkeeda qaar baa degmooyinka la sheeganayeen, waan ka soo xasilinay. Profilekaas markaan sameeyey, nin baa igu yidhi, 3 bilood baan ku sameeyaan u malaynaya, nin baa igu yidhi haddaad hadda ka tagtid wax weyn oo la taaban kara aad qabatay, waayo degmada inaad sugtid oo hadhow meel loo raaco ay leedahay oo juqraafi ahaan dhulkeeda aan laysku haysan, oo haddii Ilaah kuu roon haddii ay yimaadaan hay'ado ama dowlad timaado aad buug siinaysid, leedahay buuggan wey degmada, oo buugga ay ka akhrisanayaan degmadii oo dhan buug ku kooban tahay, waxa weyn weeye. Waa wixii koowaad oo aan qabtay, taasi koobay ahayd. Wixii labaad oo aan qabtay, degmadu maadaama burcad ay ku cayaaraysay, way burbursanayd, aad bay u burbursanayd. Waxaan isku daynay marka horta ayaa dhaqaale inaan ka samayno. Ninka koowaad oo waxaan ahay inta canshuur qaaday, canshuurtaas degmada ay muuqato wixii hadda lagu qabtay. Waxaan ku samaynay meesha la Garacad station baan ka dhisnay. Lacagtan canshuurta u qaadnay Garacad waxaan ka qaaday $15,000. Lacagtaas iyada ah iyo lacag kale oo contribution ah niman dhalinyaro ay soo aruursheen station baan ugu dhisnay. Meesha la Balibusla canshuurtii laga qaaday, guriga maamulka oo lagu maamulo Balibusla laga maamulo baa lagu dhisay. Meesha la yidhaahdo Labilamaane oo xooluhu xilliga arafada ka dhoofi jireen waxaan ka dhisnay iskuul baa lagu dhisay. Waxyaalihii hadda la qabtay oo canshuurta lagu qabtay kuwaasay ahaayeen. Mana ay dhicin canshuur degmadan laga qaaday annaga ka hor iyo kadib midna in wax lagu qabtay, inta lasoo qaaday in wax loogu qabtay degmada. Dowladna, dowladda Puntland inta badan degmooyinka wax percentage oo ay siisaa ma jiraan iyo wax mushaara iyo wax maaragtay ka soo gala. Sidaa darteed xilligaas waxaa jiray hay'ado dhaqaale haysta oo dhaqaale soo hela. Hay'adahaas baan degmada ku xiray. Hal hay'ada ayaa waxayna siisay $760,000 oo aan jid ku samaynay. Qof asagu maamulka yacni maamul ahaan jid sameeyeyna nagama horreeya nagamana dambeyn. Qof jid sameeyey 50 kilomitr baan sameynay oo jid ah.
Wadada dheer oo wadaagsan hadda.
Wadada wadaagsan waa samaynay. Waxaan kaloo samaynay waddo isku xirta iyo buundo dhinaca Boosaasood, meel Gorodhig buundaan ka samaynay, baabuurtu ka leexan jirtay dhowr iyo toban kilomitr, rafaad badan ay ku qabeen. Adugu jid xoogaana waa sameynay oo 3 kilomitr. Inta kale waxa Balbuslana waa ka soo qaadnay, halkaana waa ka qaadnay. Marka adugu 50 kilomitr baan samaynay oo jid ah oo ku xusan dowladda hoose dhaqaalihii ay heshay degmada Jariiban, hore uma dhicin. Waxaan kaloo samaynay isbitaal weyn oo referral hospital, waad aragtay, hore uma dhicin oo ay degmadu leedahay hadda. Waxaan samaynay, waxaan u malaynayaa labaataneeyo waxaa la yidhahda health post iyo MCH isugu jira. Waxaan samaynay stationka degmada, annagaa dhisnay stationka degmada, hore uma dhicin ilaa iyo xilligaan kuu sheegaya. Waxaan malaynayaa Carshaan baa ka dhisnayd, annagaa ku guuleysanay. Waraaq baan u qoray UNDP, degmooyin kale oo aysan ay rabtay inay wax ka qabato bay warqadeedaas waxay sababtay inay ku daraan, isla markaasna noo ogolaadaan oo suurta gashay in stationka la dhiso. Station weyn baa dhisan, annagu sabab baan u ahayn. Waxaa jira program la yidhaahdo JPLG. Programka JPLG ga midka ilaa hadda laga daba tago. I believe, waxaan rumaysnahay guddoomiye degma inuusan joogin haddaan JPLG jirin. Hadda waxa lagu jooga hadda now waxa weeye waa programka JPLG ga baa xoogaa laga balaqsada, guddoomiyuhuna madaxa ku qarsada.
Marka borogaraamkaasna waan ku guuleysanay, weliba dhib badan baa iga raacday, kharash badan oo aniga jeebkaygaana waa geliyay borogaraamka Jariiban inay ku guuleysato hesho. Waayo borogaraamkan waa laysku qabsaday. Wasiirka arrimaha gudaha oo xilligaas baa wuxuu hunguriyeeyey degmadu ka soo jeegay inuu geeyo, waa u suurooweda. Waxaa la yidhi waa dhinaca Sanaagay ahayd, waa meel waxaa la isku yani zone conflict wayaa la yidhiyo, ma suuroobayso, Baran ma suuroobayso. Wuu rarayo, wuxuu geeyey Galdogob. Galdogob baan iska daba tagnay, iska daba rafanay, ilaa iyo meelba isla maray. Galdogob waxaa islanahay Mudug. Mudugna waxaa ka istiraatiijisan ama ka weyn ama ka dad badan Jariiban. Marka waxa weye markaan soo bandhiganay annagu inaanu ka yani ka istiraatiijisannahay ayaa naloo ogolaaday. Waxaa weye dowladdii markaa jirtay way rogrogtay arrinkaas, annaga ayayna siisay. Isla markaasna dadkii markaas jiray, councilkii markaa jiray, waxaa la sameeyey waxbarashaa loo fidiyey. Waxaa loo fidiyey waxa la yidhaahdo waxbaa la bari jiray. Waxaana markaas kadib xoogga nala saaray inaanan ku guuleysan, waayo wasiirkaaga arrimaha gudaha hadduu kula dirirayo, hadda dagaalkaasu waa ma dhib yara. Ha, wuu nala diriray wasiirkii markaa jiray inaanan ku guuleysan. Borogaraamkan hal daaqada dhismo yaroo la sameeyey, hal daaqada hadday ka dhiman tahay, sanadka dambe ama waa lagaa reebi karaa ama waa lagu kansali karaa. Marka waxaan meel la yidhahdo halkaa Tawfiiq waxaan garanayaa health post baan kasoo dhisay. Health postigaas waxay qandaraas u qadan lahaa baa la waayay. Isla markaas waxbaan u cambacambeeyey. Waxaa weeye waxaan geliyey 1500. Gurigan haweenka oo hadda halkan ku yaala waxaan geliyey $2,000 oo aniga jeebkaygaa baan geliyey. Haddaana saa samayn lahayna Jariiban way ku dhici lahayd. JPLG gaas ma socdeen haddaan anigu lacagtayda gelin oo si fiican isugu xirin oo hameen baa usoo jeedin oo aanan dagaal la gelin wasiirka arrimaha gudaha xilligaas. Waxaa jira guriga maamulka. Aniga markaan meesha imaanaya waxaan tirsaday ma jira. Guriguna waa burbursanaa, xafiisna ma jirin. Laakiin aniga markaan tirinayey qalin iyo kamar xataa kama maqnayn wax lagu shaqeeyo. Waxyihii oo dhan way diyaarsanaayeen, kombiyuutaradooda diyaarsanaa, wax walba oo maamul looga shaqeeyo diyaar bay ahaayeen. Guriga maamulka JPLG-ga baan garanaya waxaan ka codsaday. Waxaa jiray waxa la yidhaahdo annual meeting oo JPLG-ga, yani kulan sanadeed baa jiray. Kulan sanadeedkaas hay-adaha yimaada oo awal lacagta bixiyey iyo dowladaha lacagta bixiyey